Ayadoo doorashada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ay fooda nagu soo hayso, Jabuuti waxay si xowli ah u wadaa olole diblomaasiyadeed oo ay ku kasbanayso taageerada dalalka Afrika. Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo ah musharax u taagan jagadan ayaa booqasho rasmi ah ku tagay Senegal, halkaas oo kulan kula yeeshay madaxweynaha Senegal. Madaxweynaha Senegal Bassirou ayaa 30kii Janaayo magaalada Dakar ku soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Wasiirka Jabuuti ayaa u gudbiyay madaxweynaha Senegal fariin gaar ah oo ka timid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo la xiriirta musharaxnimada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Inta uu socday kulanka, Maxamed Cali Yuusuf wuxuu soo bandhigay aragtidiisa ku aaddan mustaqbalka Afrika, sida ay sheegtay warbaahinta afka dowladda Jabuuti ku hadasha. Wasiirka ayaa diiradda saaray qodobo ay ka mid yihiin kor u qaadista nabadda, amniga guud ahaan qaaradda, dhiirigelinta dhalinyarada Afrika si door fiican uga ciyaaraan siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, xoojinta isku xirka gobollada, iskaashiga dhaqaale, taageeridda barnaamijyada bulshada. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Senegal, iyadoo falanqeeyeen fursadaha lagu sii xoojin karo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha. Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa u mahadceliyay madaxweynaha Senegal iyo shacabka reer Senegal taageerada ay siiyaan ardayda Jabuuti ee wax ka barata dalka Senegal. Wafdiga Jabuuti ee la socday wasiirka waxaa ka mid ahaa danjiraha Jabuuti u fadhiya Senegal Maxamed Burhaan iyo qunsul sharafeedka Jabuuti Senegal. Sanadkan xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxaa saami qaybsi u leh wadamada Bariga Afrika, iyadoo xilkan u tartami doonaan musharaxiin ka kala socda Jabuuti, Kenya, Madagascar. Dadaalka xooggan ee Jabuuti ay waddo ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay hogaaminta Midowga Afrika, iyadoo musharaxeeda Maxamed Cali Yuusuf uu ku howlan yahay olole ballaaran oo uu taageero ugu raadinayo dalalka qaaradda.